Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa booqday qoyska ay ka baxday Allah u naxariistay gabadhii dhowaan la iskugu daray kufsiga iyo dilka. Waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi Barkhad Jaamac Batuun, Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Axmed Dayib. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Khadar oo ka mid ah cuqaasha qoyskan ay ka baxday marxuumadda.
Dhacdo aad iyo aad u xun oo damaqday dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan qaranka Somaliland ayay noqotay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa, waana dil ku xun deegaankeennan ama mandiqadeennan ama Somaliland ama caasimadda oon hore loo arag. Sababtaa waxa weeye, waxaynu maqli jirnay koonfurta ama Puntland iyo meelahaasee waxaanoo kale ka dhaceen, hore umaynaan arag. Waa arrin aad iyo aad u fool xun. Intaa waxaa guriganay ka ambabaxday, gurigana markaasi ay timi, walaalkeed baa guriga deggan, guriganaynu joogno. Way soo booqatay, way ka noqonaysay, laba hablood baa markaas sii kaxeeyey. Isla mar ahaantaasna waxay markaasi doonaysay xaafad Quracdheera inay markaa tagto. Halkaa masaajidka dhinaca inaga xiga Hawd ee Jaamicu Nuureyn laydhaha baa laga saaray gaadhiga. Waddo qalloocan oo waddada furshaanta ah bay kala leexdeen. Isla mar ahaantaasina inantaasi afduub ayay ku sameeyey labadaa nin, waanay markii dambe kufsadeen, waanay dileen, dil badheedhaanay ku sameeyeen. Waxaanu codsanaynaa haddii aan ahay caaqilkii inanta iyo odayaasheedii iyo walaaladeed iyo xildhibaanada iyo dhammaan qaranka Somaliland, waxaanu codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno labadaa nin, maadaama ay dil fool xun ay sameeyeen oo shareecada islaamku siday qabto in la mariyo.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaanadii kala duwanaa, waxaanay tilmaameen.
Sababtaan u nimid waxa weeyaan, mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay shacabka Maroodijeex ee na doortay iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Dumarku waxay ka mid yihiin lafdhabarta bulshada, waxay ka mid yihiin hooyooyinkayaga, waxay ka mid yihiin oryahayaga, waxay ka mid yihiin ubadkayaga. Intaaba saanu la necebnahay inay dhib iyo dhaleeca soo gaadho ayaanu dumarka kale reer Somalilandna ula necebnahay. Waxaanu hiilu nahay Hinda. Waxaanu ballan qaadaynaa oon caaqilka iyo qoyskiisaba ka ballan qaadaynaa intay cadaalad wanaagsan qoyskaa Hindiya helayaan inaanu saddexdeeda xildhibaan iyo xildhibaanada kale ee nala aragtidaaba aanu kula xisaabtami doonno, ku daba socon doonno hay-adda garsoorka inay deg deg cadaaladda loo hor keeno wixii ay mutaysteen ee gabadha dhibta ku dhacdayna waajibkoodii sharci lagu marin lahaa nimanka eedeysanayaasha ah. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay cadaaladda u hiiliyaan. Waxaan ugu baaqayaa haweenka Somaliland inay Hindo u hiiliyaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa mar labaad qoyskaas samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Waanu la damqanaynaa, waanu la dareemaynaa xanuunka geerida. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu mas-uuliyadda annagana nagu asturo.
Waxaan maanta halkan u nimid inaannu muujinno dareenkayagaas, saan uga xunnahay arrinkaas, siaannu u berber taagannahay dumarka Jamhuuriyadda Somaliland, siaannu u berber taagannahay gaar ahaan qoyska ay ku dhacday geeridaasi. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu daba taagnaanayno, daba soconayno kiiskaas ilaa intuu ka gebagaboobayo. Waxaananu ku dhiirigelinaynaa hay-adaha u xil saaran in arrinkaas cadaaladda la mariyo, in arrinkaas waajibka sharcigaa la mariyo. Waa xaddulxiraaba, waa arrin adag, waa arrin shareecada islaamku dilkeeda si adag ay markaasi u calaamadisay, Suuratu Maayida ku xardhan. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo arrintaa, foojiga gaara ha loo yeesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shakhsiga ugu sarreeya qaranka, mas-uuliyad gaara arrinkaa ka sii saaran. Hay-adaha markaasi waan ku ammaanaynaa biliiska ugu horreyn inay arrintaa markiiba dadkii falkaa geystay qacanta ku soo dhigeen. Hay-adahay khusaysana waxaan leenahay mariya sharciga.
Arrinka halkaa ka dhacay inuu yahay arrin aada u foolxun, saa la sheegay in aan hore uga dhicin Somaliland. Marka halkan waxaan u nimi inaynu u hiilinno Hindo oo keliya maaha inaynu u hiilinno, waxaynu doonaynaa inaynu u hiilinno dhammaan dumarka reer Somaliland. Saa la sheegay, arrinkanu ammaanka Somaliland khalkhal ayuu ku yahay. Ma jiri doonto Sidii wanaagsanayd ee hablaheennu iyo dumarkeennu nabadgelyada ay ugu marayeen dhulkooda iyagoo danahooda qabsanaya, haddii arrinkaas aan si wanaagsan loo xukumin oon cadaaladda la marin, taasaanun ayaan u soconnaa oo ah tii naloo soo doortay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.